Meel laydinka jeceliyaa la joogaaye.
Maya, intee laga
Ilmaad daryaalo.
Wareedhene horta sugnaaleeyow, sugin adeeray, sugnaaleeyow in adeerow. Annagu waxbaa ku jecel iyo waxyaalaha uma soconno. Adigana meeshaada Allaha kugu barakeeya, annagana taayada maamul dhanoo kula xuduuda baanuna, ilaa iyo Tog Dheer iyo ilaa iyo Sanaag baynu isku xidhannaa. Waxaas markaa ka fogow waxyaalaha kale, hambal iyo maamulkaas la dhisiyo Soomaaliya Wixii loo
Amniga. Amniga horta, bal horta amniga ugu horeeye, amniga aan ka wada shaqayno oo shutuujuradan aad Borama u soo dirayso, walaal, horta bal inaga daa.
Wax kuusoo diray ma jirtee, waxaa kugu laysay Samaroob.
Inaadeer inaadeer caddayn baa la hayaaye, inaadeer inaga daaya.
Daraa Annagu dee Fariidnimaba iminka inta adda waxbaad soo diraysaa oo jabka yagaad jeceshahay, annagu kumaba danayne dhalinyarada TikTok hadday
Waa ciidankii. Anagu kuma faragelino, nabad baan anagu inaynu ku wada noolaanaanu jecelay. Shanta nina la hayaa.
Waaweyn baa waxay ka hadlaan Laascano.
Laba waa reer Buuhoodle, ninna waa reer Xudun, ninna waa reer Ceergaabo, Dhulbaantaan Ale Axmed weeyaan. Laba ninna waa Jaamac Siyaad ilmaada reer waana odayaashii waa naga tusnay. Ciidanka Cabdimadoobe iyo waxay ka mid ahaayeen.
Naga daa inaadeer, waxaa nin wacan baad.
Inaadeer ammaanna siiya oo waxaanaa soo diraysaan inaga daaya.
Qayladii kaa dhamaatay oo dhagaxii Samaroon kulaynayaa. Allah waxa alla sidaasi dhaanta ha kuu galo, adigu halkaa iska fadhi.
Walaalo, horta bal ammaan aan usoo noqone, ma horta ammaan usoo noqone. Waxaanaana dhex marinaysaan, marna Borama u diraysaan, marna Burco dadka ku laynaysaan.
Sirdoonkayga Hargeysa seexda, adna maadaa isogba daadka ka hoos maraya.
Wax badan, wax badan, wax badan dhowra, wax badan dhowra oo jiritaanka geedka guntaa ka goynay. Ilaahay bay isu kalaga abuuro, kala tegi mayne. Ama dowlad baynu ku wada deganaan doonaa ama reer baynu ku wada deganaan doonaa.
Maamul baynu nahay, dhulkaagu ha
Darwiisho badan dulqaad badniyaa. Anagu meesha calaacalumaan soo fadhiisan. Soo waxaad
Ee faragelintaa la iska daayo.
Maba aqoonsaniba inaad hoos iska tag.
Oo Sanaag ciidankanaad
Marda raganimaan ku dheerahay, meeshaan doonaan kugu laynaya sukaamaadki.
Inaanay reerku muxuu la calaacalaya?
Waxaa inaga Booramaad nagu laysa, ninkula Booramaad igu laysa waad dhegaysanaysaa. Dee kartideedaan kugu laaya, naga taga noo calacalini maxaa siya haddii Booramaad igu laysa.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Maxay reerkan Isaaqa wada barooranaya naftu haysa?
Haa, may qof waa. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Siyaasadda weyn ee Maakhir Duulo iyo Dhal Sanaag iyo Ankar Fikir Degolaan iyo garaadada waa salaamay.
Boqorkii waa boqor, xagaad ku siqiirta?
Inaad irdi aduu jabkaygaa jeceshahay ama inaad hormartaan jeclahay walaashay tahay.
Dama indhawood maanaa ku arkay, adaan kula kaftamayaa, indhawood waana ku arag.
Haa, inaad iska hawlaa iska jiray.
Maya, mar dadku ka yaxaa jira siyaasadda ka yara dhexbaxe, amba 4 bilood waa ka maqnaaya, shan.
War isku mid bayna ahaa, aba 4ta bilood waa ka maqnaaye.
Waa ii maante.
Haa, 4tii bilood oo qalbadana la jebiyey oo dadku noo baalkiyeen.
Ma mucaaradkaad ahayd in adeer?
Anu maxaa ahaa? Maya, inaad horta darwiishadoy mucaaradan uma ahayn, waxaa muxaafidkan ahaa, laakiinse rag baa nagu hoos guuray. Ma arki jirtay rag dhan oo baalkii la inqilaabay?
Haye, war shaashadda garaaca asxaabta, shaashadda, haye.
Waxaa ka mid ah hadda waa umar walhaygo jooga odaygu intuusan baalkiin rag ilaa iyo keligii anuu ah usoo jabhadeeyey oo in wax lasku daro oo markii dambe markay meel fiican maraysay.
Sax sax
Rag mucaarad ahaayo maalintii anuu aan jamhadaynay hadda waa duuban tahay. Cumar Rareebi waa laga soo heriyay hadda iyo Kobciye Midiya iyo walaas anaga kaadida usoo cabnay in wax lasku daro ilaa iyo Xamar odayaasha degmooyinka o dhantii afti laga qaaday.
Ahayd Ninkaan boqorka isku tiim baynu nahay, laakiin markii dambe kala jabnay, waa is ognahay, ku soco.
Haye, Maakhir Duula de inagu haay aduu siyaasad batay, adigu horta waxaa ku fiicantay Maakhir Duula waa siyaasad dhabo iyadoo qofka ma aflagaadhays, laakiinse tiim Firdhiya waxaan ku nacay iyo tiim ammaanka iyo in baa ku jira.
Maya. Wallahi Ninkan wuxuu ahaa taageerayaashii Waqooyi Bari. Ka bacdi berigii doorashada markii Firdhiya guulaystay ayuu xoogaa waa dadka wax tabanayay, ma garanaysaa? Weli baytigiisi buu ku taagan yahay. Macnii qofka markuu wax tabanayo uu leeyahay aniga saasaa jirta, qalad baa dhacay, iyo markuu leeyahay waxa la dhaho SSC baa sitaa ee Waqooyi Bari ma jirto, de waa kala laba gaara. Dhulbahantaa anigu waxaan ku haystaa waxayna ku leeyahay SSC.
Aakhir duulaay.
Ma garanaysaa?
Dadku waxaa jira mataqaanaa
Horta Maakhir Duula dhegeyso.
Sug, halkaa mid baan boqor u sheegay. Waxaa jira dadaan dowladnimada rabin oo Jamaal bes la taageera ahaa, laakiin anigu waxay ahayd dadkii dowladnimadu ka go'nayd ee Jamaal iyo Firdhiyo kii soo baxaba anigu waan ku qanacsanaa.
Laakiin waxaa jiray Jamaal bas duulinayo, markii Jamaal uusan soo bixinna inaga leexday oo dee xagga niyadooda intaa markaa boqor dadkaasu ku jiray, laakiin anigu mar walba dowladnimada iga go'day.
Maya, horta day horta horta anu horta Jamaal nama raacsanayn, dhegeyso, anu Jamaal nama raacsanayn. Anu waxaan raacsanaa in iyadoo wax la midaysan yahay lagu bahalkeeyo, laakiin talo la midaysan yahay. Calanka haddii la bedelayo, hadda ayay dhalistalaa waxay tiri calanka rag baa usoo dhintay in adeer haddii calanka ka naxayno ilaa xaqiiqada fiican hadda inagii bay nahay. Marka waa kafta, marka cadowga nala joogo kale waa baashi waa ka dhacay, marka ajnabi nala joogo ase marka inagu nahay waxa fiican tolku inuu u wada hadlo, sidii tolku u wada hadlo oo aan waxa lasu reeban, aan sidii xididka iyo la kala xishoon. Baashu waa qac rijaal. Anugu waxaan aaminsanaa calankii 700 oo wiil ay u dhimatay, ee kunka wiil u curyaantay, ee la bahalkeeyey, ee 2000 oo curyaanka u tahay in dheeldheel lagu bedelo lama rabin calanka SSC Khaatumo. Haddii horta si waa inaad dhamaysta sudaamada.
Fiiri. Eeg, Sug, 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 halkaasaan kuu saxayaa.
Ha dhamaystir.
Halkaasaan kuu saxayaa, sug. Calanka in adeer lama bedelin ee calanka waa waxbaa lagu sii dara. Eeg, bedel ma aha calanku, calanka waa ku jira. Dee midda kale, calanka waxa ahaa reer keliya u taagnaayo, Dhulbahanta bes baa lahaa calanka Khaatumo oo calankaa lahaa, laakiin day maamulkii baa la weyneeyey. Adigu laakiin waxaad rabtaa in Dhulbahanta keliya uuna ahaado. Dhulbahanta keliya maamul ma noqdo dee, calanka waa la weyneeyey.
Dhalsanaaga midda ku sheeg Dhalsanaaga.
Maakhirka iyo Khaatumo la isku dara. Cagaar iyo buluug baa laga dhigay baashi, fahan iyo faras.
Horta wax laskuma darsane, keeni baa loo guuray calanka 2010-kii ilaa shantii baa la sameeyey calankan. Waa kii xafladaha ku qabsan jiray Nairobi iyo bahalkii wadanay.
Waa Foosta dee, waxa waa foosta.
May xaqaa la rabaa dee. Hadda gal YouTube-ka gel, hadda telefoonka kalaan haysana mayna ku daara rabto. Markuu magaciisa wiilka reer Faatahay adeerka ka khudbadanaya magaceedu lahaa waqooyi bariya indha yara ciidanka u ahaa, taasaa bahalkii nimanku niman yahow run baa fiicaneen nimanka sidii laynu ku
Daliigtaada cagaarka haddii lagugu daray taaba waanu ogeyn oo annagu waan kugula jirnay. Horta sidaba jaaliyadaha Khaatumo iyo jaaliyadaha Maakhir weligood ilaa Saado Cali baa isla socdeen. Waqooyi Bari Saado Cali baa ogeyd, soo maad garan?
Haye, Dhegeys, inaan arday.
Wax jiray ahayd. SSC-na wax jiray ahayd, laakiin waqooyi bari ciduuma halgamina. Intaa beri la sameeyey oo Saado Cali xitaa ku jirtay oo wax jira ay ahayd oo meel lagu ogaa ayaa bartii lagaga hadhay. Xiingaloshaasaa xitaa lagaga hadla oo waa taariikh qoran. Laakiinse hadda calankii horey u jiray ee SSC ee guulaystay ee halgamay iyo kii waqooyi bari ee horey u jiray iyo laba laysku daro, laysku dhirbaaxa, waana labada calan, laba calan oo jiray, waana laba calan oo labadaba qurba joogtu ka shaqaysay. Soo maad garan?
Aan isla fahanay, dhegeyso, laba qof markuu wax ku
Farasku waa ku xidhnaa kane mid dee Warsangeli quri lahaa ma ahayn. Farasku mar walba waa la socday.
Labada qof haddii wax isku darsanaya, wax la isla midaysan yahay, dhulkii qof uu keeno wax kasta 50-50 yoon, laakiinse dhinaca kale bahashu ha marto waa laga fiican yahay.
Oo maxay martay wixiiba?
Haddaa weliba Weliba nimanka bahasha, nimanka bahal waa ka daacad, nimankaa reeraysiisii qaato.
Wareedha, waqtigan adigu boqorow maxeel baa tabaysaa iyo xaq maqan.
Ma tabiya, anaa inaan wax dulmiya anuu aaminsanahay, waayo nimankaas waa iyaha garbixeen anuu sida ugu harbeen.
Qaatay Dhulbahanta bartiisii buu taagan yahay.
Maya, waxaa la yidhi mataqaan, waxaa la yidhi baadida nin baa kula maqan oo baadida nin baa kula dadiyo daal kaa madan oo inaa heshaad aan doonayn abdaayin abadkiiya reer Maakhir.
Adiga maamulka uga fuq, googorada uga fuq, maamulka uga fuq.
Maya, idinka maamulka anaa idinka raxa jecla badan, dhegeyso, maamulka waxa ku dhegan waa Warsangeli.
Boqorow, dhalinyaro badan baa foostadaa loo riixay, calankii baa laynka bedelay dhalinyarada hadda mucaaradsan. Waa dhalinyarada foostada loo riixay.
Waxa laama yani dowladda lugooyada kooda waa inaga Warsangeli hadday nahay dhinaca isu raacno. Nimanka haddii wax ku darsanayna inaan wax ku darsano oo bahalkeenno hadda shalay waa weyd.
Geyna ilaa Baran iyo Dhahar iyo meel kasta.
War Baran iyo Dhahar maxay? Hadda shalay u dambeysay 10,000 oo ciidan, 1600 oo ciidan lagu soo tababaray. Hal qof oo heersan oo ka hadlaa ma aragtay? Hal qof oo ka dalle wali wadan. Marka waxaan leeyahay maamulka aan deriska nahay ee waqooyi bari waa u hambalyeynaynaa, waa maamul aan deris nahay, Ilaahay ha guuleeyo. Warsangeliga waxaan leeyahay nimanka lugooyada ka daa ilmaada xashaa, nimanka si aynu ku hagarbaxeen, si aynu ku dhiseen uguma aynu habayne, xashaa lillahi. Waa loo hambalyeynaa maamulka, waa taageersanahay, laakiinse Warsangeli waxba isku maysan darsan. Xaqiiqada fiicane waa maamul aan deris nahay ee waqooyi bari, Ilaaha guuleeya, waa garabkayga, maasha Allah.
Mahadsantahay, doomuuska gal waaye. Ku socdo qof dadka kale qof siiya.
Aa, ayaa jooga oo kale dee wiil.
War anaa joogay, waa idin salaamay reer waqooyi bari.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
War adduun aabaheed wasayaaba joognaaba haddii wiilashii waqooyi bari u dhashteen ama Warsangeli ha ahaada ama Dhulbahanta ha ahaada, laakiin dhalinyaradii reer waqooyi bari haddaa saan oo hadlaayaan, wallaahi bilaa maamulka waqooyi bari waxaa laleeyahay maxaa loogu dhegay oo labada maamul dhexda intuu ugu jiro cadowga habeenii maalin goosgoosana adduunyo aabaheed wasay. Hadda wiilkan.
Kolleyba nin weyn ma ahanoo maanta 40 ama 50 sano uu jiraayo, wuu laclacay lama dhahayo, waa wiil dhalinyaro. Hadduu kor u gaarin xataa 27-da iyo 25-ta xataa gaarin, meeshaan uu soo koraa inuu hadlo maleeyaa calankii waqooyi Sanaag maxaa loo bedelay looga dhigay waqooyi. Sida maamulka waqooyi bari dowladda federaalka u ag yaalo, sidaasoo kale calankana u ag yaalo. Xaqiiqda markii laguu sheegayo waa in adeer waxaa wanaagsan markaa qolalka idinka aad tihiin, idinka caadi waa kaftami kartiin, laakiin qolalka publiga ama TikTok oo kale markaa leefyada saaran tihiin, waxay qabtiin inaa inta caloosha ku qarsataan aa isku dugtaan. Ani maanta gabar Galmuduga ahay, Hirshabeelle iyo Galmudugna laba qof oo laba nin oo walaale eh, sida Warsangeliga Puntland iyo waqooyi bari ay u matalaan ay u kala matalaan, waa laba nin oo hiraab ah. Weligay qol intaa soo koray nin hiraaba ama Hirshabeelle lagu haystana aniga ma falanqaynin. Nin meeshaan hadaata waxaa ka degay dhulbahanta ahay oo waqooyi baryaan kasoo jeedaa dhahayo, maamulkiisuuna gabal gabal u goosana. Xasan wuxuu dhahay 4 bilood baa u haray. Xasan hadduu hal bilood u haray, hadda waa hal fiiri sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u dhisan tahay, sidaasoo kale u dhisan yahay. Qof ka bedeli karta male, ama ha qaaliyaan ama ha iska daayaan maamulka waqooyi bari, because Xasan Sheekh Maxamuud maanta Puntland bis uusan dhisin, maamul goboleedyada Soomaaliya wada taagan, calankooda shaqeynayo, dowladda federaalka hoos yaalo, kulli Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud taaran uu leeyahay, teerankiisa hadduu dhamaado, maamulka teerankiisa sidii loogu taagan yahay, sidii uu isku dooranaa, sidii uu madax u leeyahay, sidii uu u leeyahay, maxaa la dhahay, shacabkii meeluu ka dhisay calankiisana uu daayay. Xasan intuu taga dhahay aniga waa layga bedelay, ani intaa joogay lama madax ahaanaysiin, iska siiba. Waxaas waa aqli xumo iyo damiir xumo idinka idinku jirto. Gabadhan qol kale daraawiisha qolka hadday kuusoo koraan dadka madaxa ka gubtay, fiiri qofka bini'aadanka gumaysi markuu u barto, dhegeyso, markuu gumaysi u barto, gumaysigii inuu ku jiro ilaa hadda u malayna. Wallaahi bilaahi, fiiri.
Ilaa cidda goysa ma jirta ayaa bahashan hoos dhigay.
Maanta oo dhan aad hadlaysa qofkaasoo adiga kumaba heestay, adiga kumaba heestay, adiga waqooyi bari miyaa taa?
Dad waxaa leeyahay baa la goysan jiray, dadka goysan jiray, inaad macna raalli baa Inaad raalli baa
No, horta cid la gumaystay ma jirto iyo cid wax
inaad si sax inaad
Dadka ina adeer daraawiishay, dadka waxaa kuu heeya aan aaminsanayn maamulka inay ayaga leeyihiin.
Mid baa adiga kuu sheegaya gabadhay, aduu toobiga laga socday ka hadal, wiilka waxbaa u tubaraacina, wiilka hadalkiisa iska daayo.
Dhalsanaag ina adeer, ani qof aan tubaraaca, adi waa itaqaana ani inaa tubaraac.
Ka hadal, Waxba qof lama daba socdee, wiilka fakirkiisa ka hadlay.
Waxaa idin dhihi lahaa qalbiga degsada, maamulkiina aamina, idinka iskale ragaa idiin sameeyey, wiilalaa idiin dhintay oo godad idinkugu jiro oo idiin dhaawacmay, ilaa hadda isbitaalada idin yaalo. Marka niintiina qaar sheega inaa maamul tahay waqooyi bari la yiraahdo. Madaxweyne Firdhiye maanta magaalada Muqdisho casuumaad sharaf badan uu joogo, xilkii wadatashiga maamul goboleedyada uu ku dhex jiro, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed inuu la joogo, taasna oo lagala hadlaayo dhibaatada maanta dalkeena haysato sida looga samata bixi lahaa. Xaqiiqda meesha taaganaaba ahbo. Marka wiilkan boqorow, haddii hadalkayga xumaan, ani aad hadalka kuuma wadin, hadalkayga haddaa xumaan u garatay ina adeer raali noqo, laakiin markaa qolalka social media public aad joogtiin, waxaa qabtiin calooshiina ku qarsada. Dhalsanaagay, ani waa itaqaanaa inaa horta qof war badan aan ahayn, aana ka kaftamin, maxaa la dhahaa, siyaasadda waqooyi bari. Gabar Soomaaliyeeda ah, dadkaygiyaa degan xataa waqooyi bari. Marka in adeer haddii dhibaato aa u aragtay ka raali noqo. Dhalsanaagna saaxiibtay waa waxay rabtaa iska kee tiraahdo. Daraawiisha inta hadalka isiisa, adigana aada u mahadsantaa baa.
Waad mahadsantahay inaadan, waad mahadsantahay, gabadh caqli badan baa tahay, laakiin mid baan dadka fahansiinaya, anigana in yar siiya. Warshaashada garaaca, iina sheergareeya qolka. 4 bilood wuu iga xidhnaa, asxaabta hoos joogtaan sheegaya, iina sheergareeya, shaashadana ii garaaca. Dhammaantiin loof qolkaana qarxiya, qolku siduu kor ugu soo kaco. Inaadeer horta waqooyi bari cid liiliijin kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn, Ilaahayna balaayaha ka hayo. Xuduudda ugu dheere ilaa Tog Dheer iyo Sanaag bay joogtaa, xaggaana Mudug kaga dhow, Nugaal ka ah ilaa Garowe agtiis. Waana maamulkana ciddii difaacatay iyo ciddii dhisatay iyo ciddii u dhimatay iyo ciddii weligeed usoo halgamaysaa waqtigana difaacda oo haddana xuduudaha u taagan. Ma aha maamul dadka TikTok jooga ee mudaharadayaasha ah ama adeerkood la dooran waayey ama Firdhiyo ku kacsan ama qolo kaloo shaadh kale soo xidhatay baa TikTok ka hadasha. Ma aha wax waqooyi beri wax yeeli kara, waa dacaayado cid kasta leh, Soomaali leh, cid kasta leh, oo annaga leh, oo Soomaaliya oo dhan leh, oo Hartiga leh, oo Daaroodka leh, oo cid kasta leh ayaa baraha bulshada u tuman. Dowladina waa tii mucaarad leh.
Waa tii la dacaayadeeyo, waa tii la, laakiin dadkan iyo dowladdan iyo dad baa dadkoodii ku ilaashanaya. Hadday mushahar waayaan, hadday mushahar la siin, weli ciidan annagoo mudaharaadaya malahin, lama arag. Waa maamulka qure aan jaynboogti dhex oolin ee aanan meel dad xitaa hal 20 qof oo fikirkiisa ka duwani uusan dhex joogin. Waana xuduud dheer meeshu hadda joogaa. Maamulka iyagaasi ma leh cid mucaarad ku ah oo ciidamo dhex fadhida, qabiilo cadhaysan, cid maxaanta mucaarad ku ah, cid difaaciisa aanan ka qayb qaadanayn, cid ku mudaharaadsan, cid ka fikir duwan. Qof siyaasi oo ka fikir duwani waa jira, laakiin waa meesha qure aan jaynboogti lahayn oo ciidamo gaar u fadhiya lahayn oo qabiil gaar u xanaaqsan lahayn oo cid hadlaysa lahayn. Qof kastaaba ka midaysan yahay difaaca dalka iyo dowladnimada iyo midnimada iyo dhaqaalaha iyo isku tashiga iyo ciidamo waxgaadhsiinta ciidamada xitaa jiidaha jooga. Dadka reer Waqooyi Bari ee hadda mas-uulka ka ah ilaashada ee haystaa xitaa xeedhyaha sidii gabdhaha loo la dhisaya loo xidhxidhaa ragga ciidamada, furaashyada jiida loogu geynaya, hoygoodii baa loo geynaya, wax allaala wixii agaba dal iyo dibad la gaadhsiinaya. Marka waa maamulka qura ee dadkiisuba u madax u firfircoon yahay ee iswada wato ee isku tashaday. Maamul cid wax yeeli kartana maaha. Dadka TikTok joogaana waa caawaba haddaan halkan ka caytamo waxaan cid yeelayaa ma jirto, samcad xumo uunbaa fidinayaa. Marka maamulkani waa maamul isku tashi leh, dhaqaala leh, dadkiisu u halgamayaan, wadooyinkii la dhisayo, mashaariicaha ugu badan ka socdaan, difaacaysu adag yahay, maxaa dhahay ciidamadiisa militariga iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda iyo meel kasta ka dhisan. Waa ciidan, waa maamulka qura aan meel qura oo xad dhex yaala lahayn ama cid ka fikir darwane dhex fadhiyin. Cid heli kartaa ma jirto. Maamulada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta jamhad baa fadhida, meel kasta jambogti baa yaal, meel kasta waa la cabanaya, meel kasta qabiil hebel baan leenaa iminka. Laakiin annaga waan la yaaba waxa maamulka yaga isagoo intaaba lahayn oo cid xitaa cid ka mudaharaadaysa lahayn oo cid mushahar doonaysa lahayn oo nin waliba ilaashanaya dhiiggii raggiisa, dhiiggii raggiisa. Maxaa raggu jiita u fadhiyaa? Laguma mushahariyo, laguma baashiro, nin waliba xaquuqdiisa iyo xaqiisa wuu helaa iyo wixii loogu darayo. Laakiinse nin waliba muxuu ilaashanayaa? Dhiiggii walaalkii. Nin waliba raggiisiba ku dhammaaday, calankaa dhiiggiisu ka ilaashanaya, mana dhacayo weligii. Cid wax yeeli kartaana ma jirto. Soomaalina isaga unbay wada imaanaysa. Marka dadka waxaan leeyahay, dadka TikTok joogayaa naloo qaban. Wiilka boqorkana waxaan leeyahay, ama 38 nin qaata ama 60 qaata, inta ka badan baa idiin soo socota. Dalkan iyo dadkan waxaa lagu ansixiyey dastuurkaad ku jirtaan. Puntland hadday ku tababarto baranna harti inuu isdilo cidima rabto, waana joogtaa iyaduba deegaanadeeda ka qabata. Haddaad ku tababarataan iyo hadday ku tababartaan iyo hadday weligood tubnaadaanna iyaga u taa. Laakiin dalkan iyo dadkan isbuuti area buu ku jiray, Sanaagna isbuuti area buu ku jirtay, calanka Somaliland iyo ka Puntland baa ka wada taagnaa, cidna naf kuuma ah. Haddii maanta maxaa dhahay maamul aad heshayna haddaad ka faa'iidaysan weydid, baddaaduna waa xidhnaanaysaa, dhulkaaguna isbuuti area buu ahaanaya. Haddaad maamulkaad xaqa u leedahay ka faa'iidaysan weydaan oo sida gabdhaha sharafta leh ay waxay fakeray rabaan arkaan aad la arki weydaan, dee idinka idiin daran tahay. Waayo qofku waa inuu muuqdaa. Dalkeennu Sool, Sanaag iyo Cayn dhul laysku haystu qorna. Niman dalxiisayaal oo caalamka ka yimi ayaa Sool yimi oo caasimadda Waqooyi Bari isku sawiray oo adduunkii ka diyaariyey sawiro iyo wax kasta iyo inay amnito ku dhex shaahayoo 3 casho dalxiiso u joogay. Puntland waxay tiri saad u tagtay Garawa ka duuli maysaa baa leeyahay, Kaalkacyo ka duuleen baa lagu leeyahay. Marka inaan dhulkaagu saasuunbaa la rabaa inaan cidina u imaan oo jomboogta u ahaado oo calaamad su'aal u saarnaato oo aana mashaariica la keenin oo aadan horumar 35 sana dhulkeena siigata. Marka qofka fahmi waayow dee inaadan aday kuu taallaa raasamaalka dadkiis. Dekadaadii baa xidhan, dalkii baa xidhan, Somaliland iyo Puntland baa isku keen haysatay, calaamatu su'aal bayna saaran, beenaha caalamka laga dhaadhiciyey. Dhulkeena dhulka ugu qanisan oo ugu qurux badan baa dhulkaagii la rabaa in dad kale guryahooda ku dhistaan. Qofkii fahmi waaya waxaa nolol xumada dalka ka jirtay ee maamulkiisa mucaarada, isagay u daran tahay, isagayna dambarsanaysa. Marka maamulkani waa muqadis, Sool iyo Sanaag iyo Caynna isagaa u taagan, caalamka iyo gaaladuna waa ogtay.
Waana laga bixi doonaa iminka waxaan la isku tababaranayo. Kana saar ka nasiib baa ka dhacaysa maalin dhow. Kana saar ka nasiib. Ciidamadoo sidooda u joogaa la kala bedelaya, mushaharkana waa loo sii daynaya. Wiilal Dhahar jooga oo ciidana baan arkaya calanka Waqooyi Bari halkaas u saaran yahay. Sanaa gudaheeda ayaan dadku xitaa reer Puntland wada ahayn, Somaliland ahayn, oo ciidamo sidooda u dhisan yihiin oo dhulka joogaan. Marka in adeer horumarkaaga iyo mustaqbalka dadkaaga ninkii ka fakari waaya TikTokna yuu imaanaha, iska aamus. Somalilandna nafkuma wada, Puntlandna nafkuma.
Maya garaad, horta dhegeyso, Somaliland horta meesha waa keenay, iyadoo xaaskama keen gelin iyadoo xuduud Ceergaalo ilaahay ka dhaxaysa.
Iyaduba inta kugu tashanaysay ku jirtaa, hamoodin waa laba labadoodu waa walaa.
Adduunka haddii ku tashayso dhulkan hore u imaan lahayd, haddii calan ka dheefisay ama khayr ku ogtahay ama jilca ku ogtahay, hore u imaan lahayd. Dhegeyso, weligeed maysa imaan dhulkane.
Siyaasad ahaan in adeer marka lagugu yimaadaa kuugu Boqorkow, horta boqorkow, sid inaad adaa ku haystee, siyaasad ahaan bay Somaliland kugu dilaysaa, Puntlandna way kula socotay.
Dhegeyso, 30 sano ay joogto haddii imaanayso.
Si dhulkaaga Somaliland baa weligeed dhinisaa yimi kuma lihi oo taa waad ku mahadsanta, laakiinse siyaasad ahaan markay marna Puntland ka qaada mashaariicda waxbarashada ee ka baxdo, Somalilandna markeeday dusaysaa, wiil qof Warsangeliyaa ka qaadaya, sawirkiina uu ka qaadanaya. Waad arkaysa wasiirka baraha badaha iyo mooji wuxuu ahaa yaa Dhahar maalin dhaweyd ka soo hadlo, isku soo sawirayay oo tegayay. Taas weeye calaamatu su'aalka kugu dhacaysa inaadeen waa midhkaa kumalihii Isaaq baa dhulkaaga yimi oo waad ku mahadsanta, laakiinse sida kale ee laguu dilayaa ka xun ee labadaba ka wada socdaan oo caalamka labadii warqadood loola
May horta Puntland keen Puntland inaad day horta Dhegeysada garaada waxay rii kaadeen inaad maanta la hadlaysa.
Fiir boqorkow. Boqorow, dhegeyso, anigu waa sii degaya laba eray baa odhanaya.
Isku darfatiin intay magaceeda tiraad ma dhahaysaa.
Warmanihiina ukaa isku darfa naga dhigin, isku darfa naga dhigin, aaminsan tahay.
Dhegeysada. Dee may horta aan isugu hadlay misbubaarka qolku waa ahay. Horta in adeer macan garaadada horta waa ku salaamay, garaadada ummadda Soomaaliyeed. Saa u jeceshahay waqooyi barigaaga, annaguna dowladdeeda u jecel lahay. Isku darsigiina weli waa qabiyo. Annagoo dadka u baarko baan ahay, bahasha u soo cabnay. Cid naga jecelnahay inay wax lasku darsado ma jirin, dhulkeenu ka baxo. Laakiinse qof hadduu xataa intuu khaldamo, ma khaldan waa ilaah, oo khaladkiisa qaato ku dhaho anu waxbaa inaga khaldamay, waxaan isla fadhiisanno oo waxaan isla baalkeenno, waa hadal la yaqaano. Laakiinse annagoo halkaa annagoo qaynan, annaga isimadeedii garaadkii u weynaa oo ballan leh oo hawla naga dhexeeyaan oo garaadada laba jeer ilaahay magaceeda ku wada fadhiisanay, u wada fadhiisanay, Sanaag isugu nimi oo nimanka deriska naga Ergaaw naga maqan tahay, Naaliye Axmed khaaska si xigno guddi loo saaray oo hawshii qabaalkii tahay oo hawshii la afduubtay, shakhsiyaal afduubteen, Xash Maxamuud iyo niman dhalinyaro ah afduubteen. Waa ku jixgalnoo maana mucaaraday, maxna kagamaana sheegin, tood waa u raacnay. Marka in la areeyo annagoo intaasoo dhan annagoo marayna oo aan annagoo heshiis saxan wax idinku darsan baa mise tolnimada iyo ehelnimada xeerinaynaa. Weli nin Warsagala dhul baanta wax ka sheegayaa lama hayo, laakiinse ninku khasab baa wax ugu darsanay iyo wiilal baa noo yimi iyo khasab baa ku geynaynaa iyo qasdaca weli wadaan. Low hadalkana in cadyaa fiican ma dowladda NC annagu odayaasha haddaan hawsha isla ogeyn oo in wax lasku darsado ilaa ay garaadada aan isugu nimaano oo guddiga loo saaray hore la raac mise tan magaciisii la raac Firdhiye iyo dhowr abwaanka iyo dhowrka nin wataan iyo Xashi Xumud oo dani noo wadin. Haddii lasugu imaado garaajacana waa ogeed maanta wuxuu lahaa suudaanka guriga hortagelina waa maqlaysi niman. Haddii la leeyahay waxbaa khaldameen, tala isugu soo noqonoo aan wada fadhiisanona, waa hadal la yaqaano. Haddii la leeyahay saasaa ku taageera, dee maamulka annagu dariskana SSC Khaatumo annaga waa maamulka iyagii, waa difaacaynaa, laakiinse Ceergaabana waa naga dhaxaysaa oo waa xuduud, waa wada degnaa. Dhinaca kalena dameelaha Xagarleba xuduud nooga dhaxaysaa. Ilaa xaqiiqada fiicana ninka anuu Dhulbaanta ay baran kuma xigo, laakiinse wixii siyaasada
Deegaankeena kala sheeg sheegin.
Wixii siyaasada inaad deegaanka dhegeyso, dee garjir gela waana wadataa waana kala jirtaaye. Xaqiiqada fiican qof munaafaqadu ma fiicna, qofka inaad dhinacna kala socotid kala baalkiisi. Xaqiiqada fiican anoo nimankaa wanaag buu haynaa, weligii wax nogama imaan baalkii ah, haddana wax ka sheegi mayno. Waqooyi berigooda waa u aaminsanahay, waa ku tixgelina. Haddii leeyahay niman yahay wax soo dhigno isla saxrana waa ogolnahay oo fadhi dambe ogolyahan. Laakiinse hadda annagu maamul baa ka tirsannahay, maamulka iyagaasaan aaminsannahay. Maalinta iyaguna soo tanaasulaan adduunka ma taqaano dadku dagaalka shisheeye iyo dagaalka sokeeye waxa xun dagaalka shisheeye.
Waqti baa naga dhacay, hadalka soo kooba, quraan badan.
Qolku baalkii ma laha magaceeda hadal way annaga kaa digna hadal.
Sugi dhalsanaaga intaa yar inaad sug ha soo dhamaysteen in yar warbal wad.
Dee ma inaad laba erey baan dhihi lahaa, waa sii degi lahaaye.
Dee hadda ilaa qofka inuu saro su'aal soo jirto. Waayo dhaanaan kaaga bixinin.
Abal qaada dhal sanaage.
Horta waan kasii degaya. Horta waa salaamaya dhammaantiin, kor iyo hoosba waa salaamaya. Horta inadeero hal midoo waxaa jirta shacabka waxaa la sixin sixin wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Ninkan adeerkay galabta keliya ma ahane, dhowr qolaan isugu nimi baa arkay hadalka isagoo leh. Hadalkaasi wuxuu yahay hadalka uu odhanayo guddi baa annaga inaaleeye Axminta la magacaabay baa la bermuudeeyey. Inadeero waxa la sixinu sheeg sixir waa ka daran yahay. Horta ninka barmuudeeyey Naaleeye Axmed maahe, waa suldaankeena. Hawintu yidhi Boosaaso fadhiistay, dhini la fadhiista. Soo waxaad garatay maaha? Halkaasaana guddidii iyo wixii laga sugayay uu ku kala kiciyey. Raggii u tagay ee shafray ballantay kaga tageen halkiibuu kaga baxa. Soo waxaad garatay maaha? Maamulka ciidamo markaa ma dhisin, xaaladii Ceergaabaa la iska wareysanayay iyo wixii Ceergaaba laga yeeli lahaa in guddiyo la magacaabaa la damcay labada dhinacaba. Ninkii ka baxaynana waa wiilkeenaas in adeer boqor suldaan. Wax eeg, sixinu sheeg sixir waa ka daran yahay. Hash waxa la hadday maqaar wax diidaysa, maqaarka diidaysa, waxay ku galgalatay ma weydo. Eeg, annagu xoogaal baanuna ilaa taako ilaa halkii u dambeysay. Garaadkaad ka hadasha, garaadka horta wuu shafranaa, xaq buu ku taagnaa, laakiin isaga qudhiisu markii dambe madaxweynaha sharafta leh iyo shacabka waxbay fahmeen, laakiin garaadka qudhiisu adigu meel bay arrintu ka yara bariiqatay oo siyaasad gaar uu wato waa lagu fahmay. Waa kii la yidhi ka fadhiisa oo siyaasadda raggana kala wareegeen bahasha. Marka naga daa boqor, bahashaas kuu cuntoy mayse dadka dabada
Inaad salaam hadda weli waa ku sii socotaan tiim Firdhiye.
Hasha dibka ka fog, hasha dibka
Lagaadada hadda ku sii socotaan, dhegeysadee. Ilaa adeer dhegeyso, Boosaaso cadow Booso yaala Booso.
Waxaa la ninkii dabada hayaa ma kacdee.
Oreedha dhegeysadee.
Suldaan ku soo dhige.
Ilaa Maya, suldaanka gashay Booso adeer cadow ma aha, Puntland cadow ma aha.
Soo dhigo, soo koobo. Cadow, anigu cadow ay tahay kuma oran.
Dadka magaceeda dadka
Dee boqor isfahan, boqor isfahano. Anigu kuma odhan cadow bay tahay, laakiin ballantiibuu ka baxay. Ballanta hadduu ka baxayna wuxuu ballan kaluu galayoo waxaa la yidhi ninkii baa odaygii dee khayrkii qabay been u sheegay. Wuxuu ku yidhi, ma maqlaysa in la yidhi markaan caymiskaas soo xirayaanu Ceerigaaba aadaynaa? Soo warkaas kuguma soo duurin. Foostadaas isna loo daadiyey, dabinkaasaa loo daadiyey, muuna fahmin. Halkaasaana sheekadii lagu kala kiciyey Ceergaabo. Ceergaabana dee inaad garabka ugu weyn buu mulaaxa ka lahaa in ciidanka kasii jeediyo, Calmiskaas kusoo dhameeyo, Warsangari la kala jabiyo, Warsangari cududiisa la gaabiyo. Foostaa la riixay, isinkeenna muu fahmin. Foosta dheer weeye. Aniga dooda hadda ma geli karaa, mar kalaan waqti qolka kuugu imanayaan ku siinaya haddaadan fahansan. Haddii kalena buugga dib u baadh, Warsangari dib u warayso, sheekadaasi way jirtaa.
Ilaahay carabi inaad inta hadal turtid ma tahay inta foosta turto carabi.
Dee inaan waqti baa iga dhacay, waxbaan fahansanaye.
Maya, wax ma fahansanida, xaqiiqada fiican ee dhegeyso.
Waxbaan fahansanay boqorow, laakiin adigu wadada saxda ma haysid.
Dadka dhegeysadee, dadka dhabar jabiyey waa Firdhiye iyo abwaanka. Annagu raggii sagaal nin baa ahay adeer iyo guddo in adeerka ruma magiisi ayuu baarjeexo aan cidna ka baalkii jeclayn iyo annaga ahayn raggii Xamar u tegnay oo ilaa iyo baalkii gudoomiye markii degmada loo codeynayay gudoomiye Laasqor ugu qornaa magaceeda anu ahayn adeer. Xaqiiqada fiicane ragga anagu ballan ba isku ogeyn. Dadka dhabar jabiyey ee Puntlandtana cadowga ka dhigaysaana, Puntland adeer waa waxba la dhisanay, haddii ka tegana sifa sharci uga tegayna inaad xaqiiqada fiicane. Ninkii Xasan Maxamuud oo maalintii lahaa dhaawac ayaga diiday oo lahaa Somaliland markii la yidhi Muuse Bixi ma bixi karo, baasaboorkana waa lagala lahay, waa dembiile, booliska baa soo qaban ama naga amrin magaceedkeena. Ninkii lahaa annagaa bahalkaynayna, annaga anaa hoos u xalinaya, waa maamul iyo bahalkiisa isdagaaliye 35 nin baa ku dhimatay naagtii UN-ka soo amraayey Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ninka maantana waxbaa lai amriyaana isagu ahaa, nin kale maxaabiista lasii dayana isagu ahaa, ayadaan la iska fahmin. Ninku Xasan Maxamuud maanta leeyahay anaa garabka u saaran iyo cadow baan cid ka dhigayaana waa kaa. Puntland adeer macana waxay gashatay waa la yaqaanay iyo meesha baalki iyo harti wuxuu isu ahaa iyo Garaashaac iyo Suldaan Siciid. In adeer marka dadka Firdhiye jeebka ugu jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladda saasoo taa
Oo boqorow maxayna gashatay? Isinkeena ugu weynaa bay naga dishay oo isinkeena bay duqaysan laba
adeer ninkaas cidna waa laga nabadgalay, dhegeyso hadduu baalkaynayo adeer ninka
Maxayna yeesh, maxayna tartaa?
In adeer maxaa Puntland waa adeer waxay tagtay annaga og Puntland waa kuwii Waa tuula Xasan adeer dhegeysade.
Cadarkanaad buufinaysa. Anagu boqorow
Maxaa ii dawaysaa? Waxaa ii daboonaysaa Puntland baa cadow ka dhigaysaa.
Cadarkana la wareegayso, iga jooji.
Adeer su-aasha iga jawaab inaad dhegeyso.
Walaal, cadar dhacay ma rabo.
Hadalka dad baa ku soconaya, anaa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Cadarka sanka iga gelin, isinkaygi baa ku maqan ninkan.
Xasan Sheekh Maxamuud kiila haddana
Isinkaygi baa ku maqan.
Inaadan isimkaagana Xasan Maxamuud baa dilaya, dhegeyso. Ciduu jaajuusan annaga oge, dhegeyso. Annaga nolomaga oto Maraykanku lahaa annagaa dilnay, federaalka nagala shaqeey, muu ka jawaabo durun sheegaayo.
War ninkaa macdantaa loo diiday oo ninkani adag buu ahaa nin.
Ma diidan annaga wadanka waroog inaad dhacan, dhegeyso.
Waxba ma ogida waryaahe, waxba ma ogida. Ninkii maalintii
Foosto la soo ricin inaad dee sheeka fudeedka iyo qardadaca iska daayo.
Oy boqorka, ninkii maalintii dhawad warqadda beenta akhriyay ba ta si.
Foosto Waa dhegeyso, inaadan dhegeysatee. Waxaan annaga wax oga inaad annaga xaqiiqada og, annagu ninkayaga annagu naga maqan yahay, dhegeyso.
Intaa inaad ka weyntaada ku boodaya siyaasiga ma jiida.
Xasan Maxamuud baa naga
Waxa loo soo adeegsadayna waa qof Warsangeli oo horgala ninkaa boqorka waxa loo.